بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا علي بن الحسين، yani baabu man malaka min alcarabi raqiiqan fawahaba wabaaca wajaamaca. Halkaas baabkaas hal xadiid baan soo marnay. Cashirkana waa cashirkeennii 173aad oo saxiix alimaam Albukhaari raximah llah. Wuxuu leeyahy Imaam Albukhaari: xadatanaa Caliy bnu Lxuseyn, Caliy bnu Lxuseyn Abu Cabdiraxmaan Almarwazi, qaala akhbaranaa Cabdullaahi wahuwa ibn Lmubaarak, qaala akhbarana bnu Cawnin, ibnu Cawn, Cabdullaahi bni Cawn ibn Ardaban Almazani, qaala katabtu ilaa Naaficin mowla bni Cumar ayaan u diray warqad, fakataba ilaya, asagana wuu ii soo jawaabay warqadii, ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Alla, aqaara inuu weeraray, weerar buu ku qaaday, calaa Bani Lmustaliq, Bani Lmustaliq qolada la yidhaaha ayuu weeraray. Qolada Banilmustaliq la yidhaahaa waa Juwayriya bint Alxaarith, reerka ay ka dhalatay way oo umulmuminiin noqon doonta. Qoladii Banilmustaliq ayaas weeraray. Wahum walxaal hum ayagana khaaruuna ay khaafiluuna, ayagun waxba ogeen oon ciidan inuu soo weeraray waxba ogeen oon diyaar garaysnayn oon ciidankooda diyaarsanayn ayaa la weeraray oo weerar lagu qaaday. Ciidamadii nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa weerareen. Wa ancaamuhum, xoolahoodiina, tusqaa la waraabinaya, cala almaa'i, biyaha laga waraabinaya. Dabcan dadkan dacwo way gaartay, horaa dacwadii loo gaarsiiyey, liannahu nabiga dadki inuu dacwo gaarsiiyey ma weerari jirin calayhi salaatu wassalaam, laakiin haddee dacwadii bayn horey u aqbalin, saa darteed baa loo soo weeraray. Laakiin waqtigaa la soo weeraray in la weeraray mayn ogeen. Wa ancaamuhum tusqaa cala almaa, xoolahoodiina, ancaamta waa geela iyo arigii looda, xoolihii la dhaqanayo iyadoo biyaha laga waraabinayo. Faqatala wuxuu dilay muqaatilatahum, raggii dagaalamayeen waa la laayey. Wa sabaa wuxuu qafaalay daraariihim, carruurtiina waa laga soo qafaalay intii markaas uun suura gashay. Wa asaaba yowmaidin, maalintaas nabigu wuxuu asiibay Juwayriyata, Juwayriya bint Alxaarith, yacni gabadhaas oo umulmuminiin noqon doonta ayuu maaragtay uu soo asiibay. Gabadha dee qisay laheedo markii la keenay oo xoogaha un ninkii ay ku dhacday inuu xooga xornimo iyo waxsaasoo kale doonayo oos xoolo iyo saasoo kale ay damacday oo nabiga ay soo martay, mis nabiga sal alla alay slam asagaa xoolihii ka dhiibay, waana guursaday. Markuu guursadayna, markuu xureeyey oos guursaday, waa xureeyey waana guursaday. Dadkii markay maqleen gabadhii nabigaa guursaday, dadkii dhanba way wada xoreeyeen oo lasoo qabtay, waa la sii daayay. Waxaa la yidhi waa nabigii Ilaahay reer xididkiisa. Waa la sii daayey kulli dadkii, waa la xoreeyey kulli. Qoladoodiina markay warka maqleen ayagana way soo wada islaameen. Waxaa la yidhi naag qowmkeeda ugu barako badan lama arkin, Juwayriya bint Alxaarith min Bani Lmustaliq radia allaahu canha. Ayib, wa asaaba yowmaidin Juwayriyan. Qaala xadathanii bihi Cabdullaahi bni Cumara. Wuxuu leeyahay Naafic, xadar arrintan aan idiin sheegay Cabdullaahi bni Cumar baa ii warramay. Wa kaana fii dalika aljeysh, Ibni Cumarna jeyshkuuba ka mid ahay. Uma qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa Tinisi qaala akhbaranaa Malikun, Malik bni Anas alimaam, can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan, Rabiicata Ara'yi ninkii loo yaqaani wey, can Muxamed ibni Yaxya bni Xabbaan, Xabbaan ibni Munqid, ninkii xoogaa beeca lagu khiyaani jiriyo madax nabarka ka gaadhay ayaa awow u ah, can ibni Muxayriis, Cabdullaahi ibni Muxayriis, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu Abaa Saciidin, Abuu Saciid Alkhudri ayaan arkay, fasa'altuhu, su-aalaan weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: kharajnaa maca rasuuliillah, rasuulka Allah ayaan la baxnay sala allahu calayhi wasalam, fii ghaswati Bani Lmustaliq, duulaankii oo Juwayriya iyo dad badan lagu soo qaban doono duulaankeedii nabiga ayaan raacnay. Fa asabnaa, waxaan soo asiibnay, sabyan, qafaal oo min sabyi alcarabi, carab qafaalkeeda ka mid, ilan Banilmustaliq waa qolo carab ah.
Baabkana wuxuu ahay qofkii Carab soo qabtay oo addoonsaday oo gaday oo xureeyey min sabyi alcarabi. Fashtahayna annisaa'a, haddee gabdhihii waa la qaybsaday oo ilmihii naagihii waa la qaybsaday. Marka wuxuu leeyahay, markii la soo qabtay naaga ayaan ishtahaynay, mudday soo duulaan ku soo jireen. Marka fashtadad calayna alcusuuba, doobnimadii baa nagu fogaatay, yacni muddaan haweenka moogeen buu leeyahay. Wa axbabna alcasla, casli baan jeclaanay, yacni gabadha oo jaariyadda ah inay ilmo dhasho ma ayn doonaynin. Qofka markiis islaantii oo addoontiisii markuu la kulma, markaas casli buu samaynayo, minadii inuu bannaanka ku daadiya ayuu samaynayey si aynu uuroobin, saasuu isleeyahay asaga. Wa axbabna alcasla, casli baan jeclaanay. Fa sa'alnaa rasuula Allah, nabigaan weydiinay arrintaas ma bannaan tahay mise ma bannaana, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calaykum sala allahu calayhi wasalam: maa calaykum, korkiinna ma aha anlaa tafcaluu, yacni waajib idinkuma aha inaad sidaas samaynin. Maa min sababta waxa weeye, maa min nasamatin, naf ma jirta, kaa'inatin ahaan doonta, ilaa yowmi alqiyaamati, naf ilaa yowmi alqiyaama imaanaysa ma jirta, ilaa wahiya kaa'inatun, ilaa way ahaani doontaa. Wixii Ilaahay ku talagalay inay imaadaan oo naf ah way imaadi doonaan. Naf Ilaahay inuu uuma ku talagalay adi ma reebi kartid. Marka haddaa rabtiin sameeyuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Maalinkii dambena dee ninkii arrinta sameeyey, dad qaar arrintaas sameeyeen oo mar horena saa nabiga u sheegeen, addoontii uurli bay arkeen. Uma qaala raximahu allahu tacaala: xadahanaa Zuhayr bnu Xarbin. Yani Carab inay addoommo noqonayan dadka lamid yihiin un wey, wax kale maaha. Zuhayr ibni Xarb Abu Khaythama qaala xadahanaa Jariirun, Jariir ibn Cabdilxamiid weye, can Cumaarata bni Alqacqaac can Abi Zurca can Abi Hurayrata radia allahu canh. Abu Zurca ibni Camr ibni Jariir weeyaan, Jariir ibni Cabdillahi ninka awowgu ahaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh annahu qaal: laa azaalu, Abu Hurayra wuxuu leeyay, laa azaalu, ma ka zuulaaya, uxibu, inaan jeclahay, Bani Tamiima ama bibani Tamiima, bibani Tamiimin, Banu Tamiim qolada la yihaa inaan jeclahay kama zuulaayo. Bani Tamiim waa qolo Caraba oo maaragtay dad badan oo saxaabada ay ka dhasheen, dhinaca Daa'if iyo dhulkan jihadan u soo badnaayeen. Marka inaan reer Bani Tamiim jeclahay kama zuulaaya. Sababta u jecli uu sheegi doonaa ee sanad kale u keenay. Qaala waxadathanii Ibnu Salaam, Moxamed ibnu Salaam Albikandi, qaala akhbaranaa Jariir bnu Cabdilxamiid can Ilmugiira, Mugiirata bni Miqsam, can Alxaarith lam antabih lihada Alxaarith, can Abi Zurca, Abu Zurca ibni Camr ibni Jariir, can Abi Hurayrata radia allahu canh, wa can Cumaara can Abi Zurca can Abi Hurayrata radia allahu canh annahu qaala: maa ziltu, xadiidka waa kan marka, maa ziltu uxibu, inaan jeclahay kama zuulin, Bani Tamiima, Bani Tamiim inaan jeclahay, ama Bani Tamiimin haddaad doonto dhii tanwiini, Bani Tamiim inaan jeclahay kama zuulaaya, mundu halaatin, saddex walxood kadib Bani Tamiim waan jeclahay. Yani waa dadaan aada u jeclahay waay qofka Bani Tamiim hadduu yahay. Saddexda waa maxa? Wuxuu yidhi: samictu min rasuuli illah, rasuulka Allaan ka maqlay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu fiihim, asagoo leh reer Bani Tamiim asagoo ka hadlaya oo leh: hum ashaddu ummatii, ummaddayda ayagaa ugu darnaan doona, cala dajaal, Dajaal ayagaa ugu darnaan doona ummaddayda. Dajaal iyo balaayadaas wata dadka la imaanayeen ayagaa ugu darnaan doona. Shaki kuma jira dadka saxwada maanta caqiidada boorka ka jafeen oo wax badan baraarujiyeen oo un dadkoodii ay u badan yihiin. Wa minhum Sheekh Maxamed Cabdulwahaab iyo dadkiisii ayaa ka mid ahaayeen, waa Bani Tamiim dadkaas. Marka waa dad runtii diinta u istaageen oo wax badan oo khaladaad ahoo diinta lagu khalday nasaxeen, walow haba lagula dagaalamay.
Marka Dajaal ummaddayda dadku uga darnaan doono waa ayaguu yidhi. Horta taa waa un jeclahay, waa meel. Qaala wuxuu yidhi: wa jaa'at sadaqaatuhum, sakadoodii baa imaaday oo lasoo qaaday. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: haadihi sadaqaatu qowminaa, reerka annaga sadaqadoodii way tan buu yidhi, sakadoodii waata, reerkayga sakadoodii baa imaaday buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dee waa qoladii annaga way oo qaraabadii nabiga ay yihiin, marka min waladi Ismaaciil wey, waa arrin labaadoonu jeclahay buu yidhi. Wa kaanat sabiyatun, gabar lasoo qafaali baa jirtay oo minhum ayaga ka mida Bani Tamiim oo inta lagu duulay lasoo qafaalay, cinda Caaisha ayay joogtay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: actiqiiha, xuray gabadhan, fa inaha min waladi Ismaaciil. Marka Bani Tamiim waa min waladi Ismaaciil, marka Ismaaciil caruurtiisi bay ka mid tahay, Nabi Ismaaciil xuray buu yidhi. Maxalu shaahidka oo dhan oo Imaamu Albukhaari u keenay waxa weeye Carab sidii dadka kaleba loo addoonsaday in loo addoonsanayo, ujeeddadii intaas ay, laakiin xadiidkan Abu Hureyra macaani kaloo khaas ahna wuu noo faa'iideeyey, raximahu llah. Baabu fadli man adaba jaariyatahu wacallamahaa. Qofkii addoon Ilaahay intii siiyey milkigiisa soo gashay, addoontii edbiye. Edbiye macnaha waxaa loola jeedaa waa tarbiyey oo tarbiyada Islaamka ku tarbiyey, diintuu baray, maxaa la yidhahaa, waddadii saxdeed buu baray, shareecadii buu baray, waa edbiyey. Wa callamahaa, waxna waa baray oo shareecadii buu baray, adabtii Islaamkana waa baray, yacni taskiya oo kale ay noqoni. Markaas qofkii sidaas sameeyey ajarkiisa muxuu noqon? Wuxuu yidhi: qaala xadatanaa Isxaaq bnu Ibraahim ibn Rahwiya buu yidhi, Isxaaq ibn Ibraahim Alxandali, annahu samica, inuu maqlay Muxamed bni Fudayl, Moxamed ibni Fudayl ibni Ghaswaan, Abu Cabdiraxmaan Addabi ninkaa la yidhaah ayuu maqlay asagoo warinaya can Mudarifin, ninkaa la yidhaha Mudarif ibni Dariif Alxaarithi asagoo ka warinaya, can Ishacbi, Caamir ibni Sharaxiil Ashacbi asagoo ka warinaya, can Abi Burda, Abu Burda ayuu kasii warinayay, can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: man kaanat lahu jaariyatun, gabar addoon ah ninkeeli oo Ilaahay u dhiiba gacantiisa geliya, oo fa callamahaa, riwaayaadka qaar waa sidaas, wax bara, shareecadii buu baray, waajibaadkii buu baray, diinta. Riwaayaadka qaar waxa waye facaalahaa, waa nafaqeey, waa dhaqaaleeyey, waana tarbiyey. Facaalahaa waa kafaalo qaaday, oo fa axsana ilayha, gabadhii axsaan u sameeya, wanaajiya, uma actaqahaa, kadibna xureeya, oo watasawajaha, haddana guursada, kaana lahu ajraani, laba ajar buu leeyahay. Gabadha addoon bay ahayd, marka diintii buu baray, wuu nafaqay horta, waana tarbiyey, ixsaan buu u sameeyey, diintii buu baray, kadibna wuu xureeyey, haddana waa guursaday, duur cidlo uguma tegin. Waxaa weye laba ajar buu leeyahay buu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Baabu qowli intaas, baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisu uu baab yahay: alcabiidu, addoommaha, ikhwaanukum, walaalihiin weeye, fa adcimuuhum, quudiya, mima yaakuluuna, waxay cunayeen, mima ta'kuluuna, waxaad cunaysaan ka quudiya. Ikhwaani, arrin in lagu baraarugu baahan waxaa weeye dadka waxunbaa ismoodsiinayiin dicaayadda Islaamka la dicaayadeynayana waa fara badan tahay. Islaamka addoonsigu waa ogol yahay bay meelaha la taagan yihiin. Islaamka horta 100 dariiq oo wax lagu addoonsadaa jiri jirtay Islaamka ka hor. Midibkaa laisku addoonsan jiray, dayn qofka lagu yeeshaa laisku addoonsan jiray, duulaanka oo lagu duulo lasoo qabtaa laisku addoonsan jiray, waxyaaba fara badan baa lagu addoonsan jiray dadka. Islaamka wixii ayaga oo dhan waa reebay in dadka lagu addoonsado. Hal jid buu ka soo reebay, waa maxa? Gaalada inta lagu duulo oo Ilaahay jihaad weliba loogu duulo, Ilaahay fii sabiili illaahi loogu duulo, dadka lasoo qabto, ilaan dadka adiga hadday qabtaan si xun bay ula dhaqmayeen. In la addoonsado ayuu sharciga jiday horta marka koowaad. Halkaas jidkuu ka raba addoonnimadii ay samayn jireen.
Laba, haddana 100 jid oo isku xuroobo qofka ku xuroobayaa loo sameeyey, oo qofka xataa haddaas qof kala xureey, waa kaan soo marnay, xibin kasta oo jirkiisa ka mid ah xurayntaas qofkaan xureey dartiisa loogu xurayn. Shareecadu waxay jidaysay waxyaabo khaladaad oo qofkii gala addoon inaad xureey waajib looga dhigi oo fara badan bay jidaysay. Matalan qofaa qof muslima khalad u dilay, kafaaras bixinaa, qof addoon buu xuraynaa. Addoon qof un rag iyo haween wuxuu doona waa noqday. Qofaa soo sooman khalad ka dhaca oo islaantiisa ku dhaca, addoon buu xurayn. Waqayr waxyaabo fara badan, 100 jid oo lagu xoreeyana waa u furay, hal jidna waa ka reebay addoonnimada islaamka. Maxaa la yidhaha, in axsaan loo sameeyana wuu farayaa dad islaamka. Marka addoontii waa kaan soo marnay. Si kastaba addoommahan oo la yeeshay sidii loola dhaqmi lahaa axaadiis xadiid soo socday ayadda qur-aanka ba noo sheegaana fiiri. Baabu qowli nabiy alcabiidu ikhwaanukum, addoommaha waa walaalihiin hadalka uu nabiga yidhi, fa adcimuuhum quudiya, mima ta'kuluuna, waxaad idinka cunaysaan ka quudiya. Iyo wa qowlihi tacaala wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan, war alla keligiis caabudu oo markaas caabudaysaan keligiis cibaadada wax kale hala wadaajinina, Ilaahay dartiis inaad ugu dhowaataan bis u sameeya. Wa bilwaalidayni ixsaana, wa axsinuu wanaag sameeya, bilwaalidayni labadii idin dhashana ixsaan u sameeya. Daa'iman alla markuu in keligiis la caabudo uu dadka fara, haddana labada waalid ixsaankoodii buu ku xijinayaa, lianna xuquuq badan bay leeyihiin. Wa bidilqurbaa, waalidihii kilax maahin, qaraabadiinana ixsaan u sameeya. Dadka qaraabada ixsaan in loo sameeyo ku fari sharciga. Maaha qofka qaraabada inaad dulmi ugu kaalmaynaysa maaha, laakiin wanaag baad u samayni, waa xiriirini, waa u nasiixayni, waxaad u qaban karto khayr oo dhan baad u qabani. Walyataama, agoonta in ixsaan loo sameeyo, agoonta ama qariibkaaga ha noqdo ama qofkaa fog ha noqdi, agoonta in ixsaan loo sameeyo Ilaahayna fari. Waalmasaakiini, masaakiinta in ixsaan loo sameeyo, waa duruufaysan yihiin ayuu Ilaahay fari. Waaljaari, diriskaaga in ixsaan loo sameeyo ayuu Alla faray. Diriska dilqurbaa, dhawaashada u saaxiibka ah oo dirisnimada kuuga dhow ama qaraabanimo kuuga dhow. Waaljaari, diriska in ixsaan loo sameeyo aljunubi fog oo dirisnimadiisa ay kaa dhaqaaqsan tahay ama qaraabanimadiisa ay kaa dhaqaaqsan tahay, laakiin waa diriskaaga, xataa gaal hadduu yahay dirisnimadii xaqeedii buu leeyahay. Wasaaxibi biljanbi, qofka aas dhinaca ku saaxiibteen inaa ixsaan loo sameeyaas Alla na faray. Asaaxibu biljanbi, qofka shaqada isla wadaagtiin oo isla shaqaysaan oo isku shaqada tihiin oo had iyo jeer isla joogtiin inaa ixsaan u samayso, ilaa qof waxin ka dhexeeyaan wey. Waxaa kaloo lagu fasiray islaantaada, ilaa wasaaxibu biljanbi way tahay iyo wixii lamid ah. Wabni sabiili, musaafirka, qof safar ah oo sahayda ka go'y oo xaalad qabsanay in ixsaan loo sameeyay ayuu dadka islaamka fari, qur-aanka faray. Wamaa malakat aymaanukum, midigyaalkiina waxay milkiyeen, midigtaada waxay milkisay ixsaan u sameeyey, waa ayadda qur-aanka. Ama addoommo bini aadan ha noqdo, addoommo oo gaalada laga soo qabtay ma lagu ciyaari karaayo, ama ha noqdo xoolihii kolosba laheed, si xun loolama noolaanayo. Xataa nabigu wuxuu u imaaday sala alla alay wasalam riti nin uu leeya beertiisa dhex joogo oo aad u biisan. Ritigii markuu nabiga arkay waa ilmoodi. Nabiga sal alla alay slam intuu u imaadiy oo qoortiisa gacanta mari, niyow ritigan waa kaa sheeganaya, maxaa tahay buu yidhi, maxaa jira xoolaha buu yidhi, ama ayagoo si fiican u dhaqaaleeya oo wax siiya oo cunto siiya, ama ayagoo fiican gatay ee maaragtay dad kale iska gada, ama ayagoo fiican qasha oo nool, laakiin xoolaha gaajaynin ritiguu kaa sheeganayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii Ilaahay midigtaada geliyo milki kaaga dhigay ha ku ciyaarini, ixsaan u samay. Ina Allaha alla laa yuxibu ma jecla man kaana qofkii ahaaday mukhtaalan fakhuuran, midkii isla weyn oo faan badan oo faantama ama maaragtay xaragooda oo isgidgidiya, Ilaahay raalli kama ahin mana jecla. Ayib, hadda maxalusbaabkan waxaa soo galaya midigtiina wixii milkisa ixsaan u sameeyay dad iyo dunya. Qaala Abu Cabdillaah, wuxuu yidhi Bukhaari, dilqurba, asaga tafsiir uu soo naqliyey Abu Cubayda iyo dad buu ka soo naqliyey. Dilqurba alqariib, waa qofka kuu dhow qaraabada aatiin, waljaari dilqurba.
Waljunubina alghariib, qofka oo qaraabanimadiisa kaa dhaqaaqsantaa loola jeedaa buu leeyahay. Aljaari aljunub waa caynkaas, yani yacni asaaxib fi safari buu u jeedaa qofka, wasaaxibi biljanbi, qofka asaaxib fi safar baa loola jeedaa buu leeyahay. Uma qaala albukhaariyu raximah llahu: xadathana Aadam bn Abi Iyaas qaala xadathana Shucba qaala xadathana Waasilun, Waasil Alaxdab, Waasil ibnu Xayaan Alaxdab. Axdab waa qofka tuuraha aan dhahno wey, qofka dusha kuusan, soo mataqaanida saa u soo hirko dushiisa kor u kuusanta, axdab baa la yidhaha. Waasil ibnu Xayaan qaala samictu Almacruur ibna Suwaydin. Macruur ibnu Suwayd Abu Umaya ayaa la yidhahaa, dadka taabiciinta kibaartoodii buu ka mid yahay. Waxaa la yidhaha waa cumriyay ilaa 120 sano u gaari. Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu Abaa Darin Alghifaariy radia allaahu canhu. Abu Dar baan la kulmay buu yidhi, saxaabiga jaliilka ahaa oo cajiibka ahay ayaan la kulmay buu yidhi. Wa calayhi xullatun, wuxuu wataa mara oo aada u quraxsan oo hagaagsan, xulla. Wa calaa ghulaamihi xullatun, wiilkiisana marada iideed lafteeda oo nooceedii ayuu wataa, addoonkiisii oo khaadim ku ahayna maradii asaga watay waa isku dhar noocaa isla wataan. Fasa'alnaahu can dalik. Riwaayaadka qaar waxaa weeye laba maroo isleh, midna wiilkaa wata, midna asagaa wata addoonka. Dadkiiba waxay ku yidheen: Abudarow, sow ma wanaagsaneen labadan maro isle inaad adiga xidhat? Waa dhar quraxsan oo xulla, xulla laba maro isle ha la yidhaha, ama shaati sarwal ha noqda ama laba go' ha noqda, labadan maro isle inaad adiga xidhat, wiilkana laba kaloo isle aswat. Xujadu uu keena waa kan marka. Fasa'alnaahu can dalika faqaala wuxuu yidhi Abu Dar: innii saababtu rajulan, nin baan la caytamay buu yihi, cay nin baan iscaynay. Fashakaanii. Marka ninka markay iscaayeen, xadiidka hadda waana ka yar muuqataa xadiidka riwaayad kale caddaynay. Marka war hooyada madoobeeda tag buu yidhi, saasoo kale, yabna sawdaa, hadal caynkaasoo kale ku yidhi, kan hooyadiis madoobeedu. Taa haddii munaasab maaha, qofka hooyadiis maxaa dembi u gashaday madowda midabka mayadaa samaysata? May samaysanin. Nin baan la caytamay buu yidhi, laakiin hadda wuxuu yidhi xadiidkan kuma sheegin, waana ka fahmi doontaa. Fashakaanii ila annabiy, nabigu ugu soo dacway buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Nabigu waa u yeedhi marka, faqaala lii annabiyu, nabigu wuxuu ugu yidhi sala allahu calayhi wasalam: acayartahu biummih, ma hooyadiis ku ceebaysay buu yidhi. Qofka hooyada dhashay see qof ugu ceebayna waalidkiisa, hooyadii ama qofka khalada asaga gala haddaa wax ku ceebayne, khalad asaga samey ku ceebayn, laakiin waxa asaga shaqa ku laheen sideebaas ugu ceebayne, ama hooyadii ama aabihii. Riwaayadda kale waxaa waaye: innaka mru'un fiika jaahiliya, nin waxaa tahay jaahiliya weli kugu jirtuu yidhi, islaamka maadan fahmin, yacni qaybo jaahiliyada ka mid ayaa kugu jirta. Qofka asagoo mu'min oo wanaagsan haddana ficil jaahiliya oo macsiya inuu ku dhex jiraa dhici, marka jaahiliya kugu jirta. Xadiidka kale riwaayada sidaas weyn. Uma qaala, markaasuu nabiga la hadlay dadka, si guud buu ula dadaarmay: ina ikhwaanakum, walaalihiin, khawalukum, waa khaadimyaalkiinni. Ikhwaanukum khawalukum, ina ikhwaanakum khawalukum, waa khaadimyaalkiinni. Jacalahum allaahu, Allah wuxuu ka yeelay taxta aydiikum, gacantiinu Ilaahay soo geli, addoommaha idiin noqdeen. Gaalaa laga soo qabtay ama waa qofaas ka gadateen gaala ka soo qabtay, marka waa walaalihiin oo gacantiinna ku jiraan, sidiinoo kale bani aadan u yihiin, hadday muslimiin yihiinna haba sheegin. Jacalahum allaahu, oy soo islaameen yacni. Jacalahum allaahu, Ilaahay baa ka yeelay taxta aydiikum, gacmihiinna. Faman kaana akhuuhu, ninkii u ahaada walaalkii, taxta yadihi, gacantiisa qofkii Ilaahay geliya walaalkii, qof bini aadanna qofkii Ilaahay gacantiisa soo geliyey, falyudcimhu, ha quudiy, mima yaakulu, cuntada asaga cunayo waxaa ka quudiya. Maaha in cunto sare adiga cunaysa, asagana cunto xun siinaysa. Walyulbishu, ha u xira, mimaa yalbasu, dharka asaga xiranayana ha u xira. Abudar marka ma arkaysaa marada asagii wiilkii isla wataan oo khaadimkiisa ah, wuxuu leeyahay nabigaana faray khaadimkayga marada aan aniga xiranay inaan u xira. Walaa tukallifuuhum, ha ku dhibina oo ha ku mashaqaynina, maa yaglibuhum, wax ka qaalib noqonayo oy awood u laheen inay sameeyaan oo shaqaha u dhiibina.
Shaqadaas u dhiibaysaan waxay karaan ha noqoto. Fa in kallaftumuuhum, haddaad si ku mashaqaysaan, shaqo ay karin haddaad u dhiibtaan, maa yaqlibuhum, wax ka qaalib noqonayo kari karin haddaad u dhiibtaan, fa aciinuhum, ugu kaalmeeya, ama qof kale ugu kaalmeeya, usoo ijaara, ama adiga laftaada la qaba, yacni ugu kaalmeeya. Asaga kale waxaa kusii deedin shaqada qofka intaad u dhiibto aasna kari karaynin, taas waa dhib badan tahay, ugu kaalmeeya, wax ay kari karaan u dhiiba. Sidaasuu leeyay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Islaamka sidaas ula dhaqmaa marka addoomihii jidkaasuuna furay, hal jid uu furay dadkaas gaalada laga soo qabtay bes ah in la addoonsado, ayagana axsaankaasa loo samayn. Baabu lcabdi idaa axsana cibaadata rabbihi wanasaxa sayidahu. Addoonka laftiisa haddaas rabbi si fiican u caabudo oo ninkii lahaayoo sayidkiisa ahayna ammaanadu uu guto, xaalkiisa sidee buu noqon? Idaa axsana cibaadata rabbihi, rabbigii cibaadadiisa hadduu wanaajiya, oo wanasaxa sayidahu, sayidkiisana uu nasiixeeya. Qaala Albukhaariy raximahu llahu: xadaanaa Cabdullaahi bnu Maslama Qacnabi wey, can Malikin, Malik alimaam, can Naaficin mawla bni Cumar, can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: alcabdu, addoonka, idaa nasaxa sayidahu, sayidkiisa si daacadnimo haddaas uula dhaqmas u nasiixeeya, oo wa axsana cibaadata rabbii, ilaahaygiisana aad si fiican u caabudo, ikhlaas uu ku caabudo, kaana lahu, wuxuu leeyahay, ajruhu, ajarkiisa, maratayni, laba mar, laba laabaa loo siina ajar. Asagoo addoonna, sayidkiisina ammaano kula dhaqmaya, rabbigiisana si ikhlaas iyo daacadnimo kula dhaqmay, ajarkiisa labalaabaa la siin. Sidaasuu na leeyahay nabigeena sal allahu alay wasalam. Uma qaala raximahu llahu tacaala: xadaanaa Muxamed ibnu Kathiir Cabdi wey, qaala akhbaranaa Sufyaanu, Sufyaan Athawri, can Saalixin, Saalix ibn Xay Alhamdaani. Saalixan waxaa kutubta fiqiga ragga dalabatulcilmiga oo aqrinayeen kutubta fiqiga, aathaarta soo aruurisay, aqwaasha culammada soo naqlis, in badan waxay arkaan Alxasan bnu Xay, qaala Xasan bnu Lxayi. Dadka markay khilaafka culamada ka hadlayeen, Xasan bnu Xay aabihiis wey ninkan Saalix ibnu Xayigan oo Alxasan ibn Saalix ibn Xay wey Alhamdaani. Can Shacbi, Shacbi laftiisa waa Hamdaani soo maaha, Camr ibni Sharaaxiil, can Abi Burda, Abu Burda ibn Abi Muusa Alashcari, can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu anahu qaal: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: ayumaa rajulin, war ninkii, kaanat lahu jaariyatun, gabar addoona leh, oo fa addabahaa, gabadha edbiya, fa axsana ta'diibaha, ta'diibteeda wanaajiya, siday wax u samayn laheed, siday u dukan laheed, khayraadkii buu baryo, waa edbi, edabteedana waa wanaaji, wa actaqahaa, waa xureeyey gabadhi, wa tasawajaha, haddana waa guursaday, falahu ajraani, laba ajar buu leeyahay. Wa ayumaa cabdin, addoonkii, addaa xaqa Allaahi, xaqa Ilaahay guursada, wa xaqa Ilaahay guto oo wanaajiya, wa xaqa mawaaliihi, dadkii lahaayeen xaqoodina guta, falahu ajraani, laba ajar buu leeyahay. Marka ninkii addoonkiina laba ajar buu leeyahay, sayidkiina laba ajar buu leeyahay, haddii wanaag la sameeyo wey oo shareecada lagu dhaqmo labadii. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaanaa Bishru bnu Muxamadin, Bishr bnu Muxamed mara badan baan soo marayn, Abu Muxamed Almarwazi, qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibn Lmubaarak dabcan, qaala akhbaranaa Yunus, Yunus ibn Yaziid Alayli, can Zuhri ibni Shihaab qaala: samictu Saciida bna Almusayab Almakhzuumi wey sayid taabiciin, yaquulu, asagoo le baan maqlay buu yidhi: qaala Abu Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lilcabdi almamluuk, addoonka la leeyahay, assaalixi, oo wanaagsan oo Ilaahay ka cabsanaya, ajraani, laba ajar buu leeyahay. Addoonka la leeyahay, qof la leeyahay oo wanaagsan oo saalix ah oo ammaano wax ku gudanaya, laba ajar, cibaadaadkiisa wax walba laba ajar baa la siin. Waaladii nafsii biyadih, macbuudka naftayda gacanta ku haystay baan ku dhaartay. Abu Hurayra way hadalkan marka, inkastoo qaar yireen waa hadal nabiga, hadal nabiga suuragal maha inuu sidaa noqdo, macquulna maaha. Macbuudka nafta gacanta igu haystay baan ku dhaartay, Lowla aljihaadu fii sabiili illah, jihaadka Ilaahay jidkiisa ku jihaadaya hadday ahayn, ilaan addoon ma jihaadi karay, sayidkiisi baa xaqiisa ku mashquulsan yahay, iyo walxaji, iyo beytka Ilahay oo soo xajinaya, addoonka inuu sayidkiisa u idmogi ma xajin kara, iyo wa biru ummii, hooyaday oon baari u ahay. Nabi hooyadiis ma joogin sala Allah alayh wasalam, hooyaday oon baari u noqonaya, baarinimada hooyaday inaan baari u noqdo, ilaan addoon hooyadii baari uma noqon kari, iyo xajka iyo jihaadka haddayan ahayn, la axbabtu, waxaanba jeclaan lahay, an amuuta, inaan dhinto, wa ana mamluukun, anoo lii leeyahay oo addoon ah oo xaqi Ilaahayna gudanaya, xaqii maaragtay sayidkaygana gudanaya, inaan dhintaan jeclaan lahay buu leeyahay, laakiin arrimahan sababtoodan u jecleen. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaanaa Isxaaq bnu Nasrin. Isxaaq ibnu Nasr waxa waaye Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasr, mandiqadaas Bukhaara, Bukhaari iyo dhulkooduu ka imaaday. Qaala dabcan dabaqadana Bukhaari ay iskaga dhowyihin xaadi casharada weeye. Qaala xadaanaa Abu Usama Xamaad ibnu Usama can Alacmash Sulaymaan ibni Mihraan qaala xadaanaa Abu Saalixin Samaan weye, Abu Saalix Asamaan Dakwan, can Abi Hurayrata radia allahu canh anahu qaal, yani Samaan saliida subaga saliidaas ka beec mushtari jirin, marka Samaan sidaasaa loogu bixiyey, Dakwaan wey magaciisa. Laakiin qaala qaala nabiyu sal alla alay slam: nicma maa liaxadihim, wax qofka aad sameeyey waxa ugu wanaagsan midkood waxaad samaynaya ayaa wanaag badan, oo ah yuxsinu cibaadata rabbihi, rabbigiisa cibaadadiisa waa wanaajinaya, wayansaxu lisayidihi, sayidkiisana waa u nasiixayna oo si wanaagsan ayuu ula dhaqmi. Kaas ayaa nicmali buu leeyahy nabiga sala allahu calayhi wasalam. Baabu karaahiyati atadaawuli cala alraqiiqi wa qowlihi cabdii aw amatii. Wuxuu baab yahay addoonka in liska weynaysiiye wixii karaahiya oo ku soo arooray, kor lisu qadqaado addoonka liska weynaysiiye. Addoonkaaga waa qof adiga kula mid ah, waxa isla qabta, waxa isla fadhiista. Tadaawulka waa un tarafuc cala araqiiq, addoommaha kor liskaga qaado wixii ku imaaday oo liska reebay dabcan inay arrintaa ay wanaagsaneen. Iyo cabdii ma la dhihi karaa ama amatii? Dadka addoommo Ilaahay way soomaa kullin, laakiin cabdi waa asal ahaan way bannaan tahay oo Qur-aanka iyo sunnada ay ku imaaday, laakiin in xoogaha tadaawul iska weynaysiin darteed loo yiraa ma wanaagsana. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Ayadda maxaa waaye? Wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Ayadda Qur-aanka addoonnimada iyo amanimada ayadda Qur-aankaa sugtay, u guuriya kuwa aan guurka lahayn oo addoomihiinna ah, oo addoomihiinna ragga ah iyo gabdhihiinna addoommaha ah u guuriya oon guurka lahayn. Sidaasuu Ilaahay oo wanaagsan, dadkooda wanaagsan u guuriya oon xumaanta samaynin. Xataa guurkoodii Ilaahayna fari: wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Weliba guurka ayadda waxaa kasii dabageysay: in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Hadday fuqara yihiin, Ilaahay baa deeqaaye, u guuriya. Guurka waxyaabaha Ilaahay qofka wuxuu risqigu ugu waasiciyo ka mid yahay, laakiin bilcagsi si kaleba wax u fahmeen dadka. War haddaa guursato dhowrsani darteed u guursata, Ilaahay nabigeena wuxuu noo sheegay xaq Ilaahay inay tahay lagu leeyahay, oos Ilaahay xaq ka dhigay in addoonkaas risqigu u waasiciy oos ugu kaalmeeya kaale dhowrsanaaw darteed hadduu Ilaahay ugu guuri, hadduu u guursada. Marka addoonnimadii ayadda Qur-aankaa sugtay iyo amanimadii. Wa qaala cabdan mamluuka, ayadii aan soo marayna maanta. Daraba allahu mathalan cabdan mamluukan laa yaqdiru calaa shayin, yani addoon la leeyahay. Wa alfayaa sayidaha lada albaabi, Nabiyullahi Yuusuf naagtii oo waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsih waqallaqat alabwaaba wa qaalat hayta lak. Markaas soo carar Yuusuf ka cararayo maryaha jiidaysa irta markuu ka baxayna waxa waye wa alfayaa sayidaha, ase Yuusuf iyo naagtii guriga joogtay sayidkii bay heleen, kula kulmeen lada albaabi. Sayidahaa ay zawjaha miya mise waa ninkii lahaa?
Wa qaala tacaala: min fatayaatikum almu'minaat. Allah wuxuu leeyahy: waman lam yastadic minkum dawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaati famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat. Yacni qofkii qof xura ah inuu guursado, yacni xura. Waman lam yastadic minkum dawlan an yankixa almuxsanaat. Muxsanaadka Qur-aanka marana xura ayaa loo isticmaalaa, marana mankuuxa loo isticmaalaa, marana waxaa loo isticmaalaa cafiifa ayaa loo isticmaala. Qur-aanka inta waa ku imaada iyadoo macnahaas loo isticmaalaa, iyadoo mankuuxa loo isticmaalaya. Waalmuxsanaatu min annisaa'i, naagaha la xarimay markii laga hadlay, naagaha guursanoo nin qaba kuma dhowaan karad, ma guursanaysid wey. Iyadoo xuro loo isticmaalaya waaba ayadan oo kale: waman lam yastadic minkum dawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaati famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat. Qof xuro ah oo haddaas guursan karaynin, gabar addoonoona mu'minadda guursa. Cifana waa loo isticmaalaa. Alyawma uxila lakum alطayibaatu wa dacaamu aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Maya, alyawm waxaan ula jeedaa alyawma uxila lakum alطayibaatu wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum wadacaamukum xilun lahum waalmuxsanaatu min almu'minaati, yani alxaraa'ir iyo alcafiifaat, waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab. Marka cafiifaat miyaa loola jeedaa? Tan waxaa laga yaaba xura in la yidhaah. Ayib, ayadda kale haddana Suurat Nuur fiiri: waaladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa. Marka qof muxsana ah waa qof cafiifaa loola jeedaa, oo qofka zana ku gamaaya ayada meeshaas. Marka muxsana waxaa loo isticmaalay cafiifa. Ayib, fatayaatikum almu'minaat. Wa qaala الnabiyu sal alla alay slam: qumuu ilaa sayidikum. Qoladii Bani Qurayda may ahayeen kuwii Mucaad, may Sacd ibnu Mucaad, markii nabiga keen uu xukunkooda loo keeno, dameerka la soo saaray asoo dhaawac ah oo dagaalkii Axsaab ku dhaawacmay, markii meesha la keenay nabiga muxuu ku yidhi? Quumuu ilaa sayidikum, sayidkiinu istaagu yidhi. Qoladii baa la leeyahay Bani Qurayda, Sacadna waaba kii xukumi doono. Qaala tacaala: wadkurnii cinda rabbik. Nabiyullaahi Yuusuf markii ninkii addoonka ahaayoo xabsiga kula jirin, labadii nin markay riyadu u sheegteen ood riyadu u fasirin, oo ninkii ninkoodna uu yidhi waa lagu dili doonaa, ninkoodna ugu fasiray, maxaa la yidhaha, in la sii dayn doono oo sayidkiisa waraabin doono, kii aas u malay inuu bixi doono. Wa qaala liladii danna annahu naajin minhumaa udkurnii cinda rabbik. Niyahow, inaan nin riyada fasiro oo sidaasa oo wanaagsan aan nahay, bal sayidkaaga iga gaarsii buu yidhi. Laakiin haddee xoogaa Ilaahay maahan cid kale xoogaa mas wax kuu tara isyar yiri moogtahay, tawakulkii waa yaraaday. Bacda dalika Ilahi wuxuu leeyay fiir: fa ansaahu shaydaanu dikra rabbi. Waaba la ilowsiiba ninka asagaa inuu wanaagga Yuusuf sheega, waaba la ilowsiiy. Falabitha fi sijni bidca. Marka kadib uu intaasoo dhowr sano uu xabsiga ku jiro Nabiyullahi Yuusuf. Markaas kadib uu Ilaahay cidduu doona asaa kugu soo daayin, adi Ilaahay bari. Laakiin waxaas kale waa iska calaa ayati xaal. Wadkurnii cinda rabbika. Marka cinda rabbika maxaa loola jeedaa? Bimacnaa cinda sayidik. Yuusuf sayiduka, sayidika buu u jeedaa. Wa qaala tacaala, wa qaala الnabiyu sal alla alay wasalam: waman sayidukum? Qoladii maxay ahaayeen reer Bani Salima. Nabigu wuxuu weydiiyey: yaa Bani Salima, man sayidukum? Sayidkiina yaa wey, yani ninka madaxda idiina yaa wayuu yidhi. Waxay yidheen: Aljad ibni Qays, hayra annana nubakhiluhu. Ninka Jad ibni Qays la yidhaha way yidheen, aa sayid noo ah oo madaxayn ah, laakiin xooga bakhaylnimaan waa bakhayl baa yidheenoo bakhayl de madax ma noqon kara moogta, qolo ma hogaamin kara nin bakhayla, leanna qofka waa inuu dhibkoodana xamila, waxaas hayana uu quro qofka. Hadday kale qof bakhayla sayid ma noqon karo oo ummad ma hogaamin karo. Hayra annana nubakhilu. Nabigu wuxuu yidhi: wa ayu daa'in adwa min albukhl? Ma cudur ka xunaa jira bakhaylnimuu yidhi nabiga sal allau alayh wasalam. Cudurka bakhaylnimo ka xun waa maxa? Sayidkiina waa Camr bn Aljumuux buu yidhi. Camr Aljamuux nin sakhi oo kariim waay, cajiiba, oo xataa Nabiga Ilaahay sal alla alay slam hadduu inuu guursaday ogaado, arooska samayn jiray oo arooska isaga bixin jiray, sala allahu calayhi wasalam, radia allahu canhu. Sayidkiina waa Camr bnu Ljamuux buu yidhi. Marka man sayidukum taas way halkaas way maxal shaahidka. Uma qaala raximah llah: xadaanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad, qaala xadaanaa Yaxya. Dabcan Yaxyaaga Musadad ka waranaya inta badan waa Qadaan, Yaxya ibnu Saciid Alqadaan, can Cubaydillaahi Cumari wey, qaala xadaanii Naaficun, waa dee qaraabaa la noqday mogta, mawlihiis mawla u yihiin soo maha, can Cabdillaahi bni Cumar can inabiy sal alla alay waslam anahu qaal: idaa nasaxa alcabdu sayidahu, addoonka sayidkiisa hadduu u nasiixay, wa axsana cibaadata rabbii, rabbi cibaadadiisana wanaajiya, kaana lahu ajruhu maratayni. Waan soo marnay xadiidka. Qaala raximah llahu: xadaanaa Moxamed ibn Alcalaa, Abu Kurayb Alhamdaani wey, Moxamed ibn Alcalaa ibn Kurayb, qaala xadaanaa Abu Usama, Xamaad ibn Usama, can Buraydin, Burayd ibni Cabdillaahi ibni Abi Burda, can Abi Burda oo awowgiisa, can Abi Muusa. Haddana Abu Muusa, Abu Burda aabihi waa Abu Muusa, can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu can الnabiy sal alla alay slam anahu qaal: almamluuk aladii yuxsinu cibaadata rabbi. Xadiidkan soo marnin wey, qofka la leeyahay waa rabbi cibaadadiisa hagaajinaya, wa yu'addii ilaa sayidihi aladii lahu calayhi min alxaq, sayidkiisana u gudanaayo wixii xaqoos ku leeyahay, iyo wanaseexati waaacati, aacada iyo nasiixada wixii xaqoo lagu lahay gudanaya, lahu ajraani, laba ajar buu leeyahay. Uma qaala raximah llah: xadaanaa Muxamadun qaala xadaanaa Cabdirazaaq. Muxamedka meeshaan ma muuqda, xaafid wuxuu leeyahay Moxamed ibn Raafic weye Annaysaburi. Almuhim, qaala xadaanaa Cabdirazaaq. Cabdirazaaq hadda meeshaan waa Cabdirazaaq ibn Hamaam Asancaani. Qaala akhbaranaa Macmarun, Macmar ibn Rashid Asancaani, can Hamaam ibni Munabi, asagana waa Yamani. Kulligood marka sanadkaba Moxamed ibn Raafic mooga, inta kale waa Yamaniyiin. Anahu samica Abaa Hurayra, nafsuhu waa Yamani, radia allahu canhu yuxadiثu can الnabiy sala allahu calayhi wasalam anahu qaal, nabiga asagoo le aan maqlay buu yidhi: laa yaqul axadukum, qofkiina yaasan dhihin, adcim rabbaka, rabbigaaga quudi, liannahu rabbiga maaliga waa la yidhaha, rabbi maaliga waa la yidhaha. Ilaan Yuusuf soo ma arkin inuu lahaa udkurnii cinda rabbika, qofka adig ku leh rabbi waa la yidhaha. Marka Allah rabbi markaan leenahay, Allah asagaana ku khaaliqana waa la yidhaha, raasiqana waa la yidhaha, maaliga waa la yidhaha, kan ku rab tarbiyeynaya, adi waa dhalatay yaa ku weynaynaya. Adcim rabbaka hadhihina, wadi rabbaka, rabbigaaga u weysay hadhihina, sayidka loola jeeda macnaha. Isqi rabbaka, rabbigaaga waraabi hadhihina. Walyaqul, ha yidhaha, sayidii wa mawlaaya, sayidkaygi iyo ninkii xuray ha yidhaha. Walaa yaqul axadukum, axadkiin yaasan dhihin, cabdii amatii, addoonkaygii addoontaydii yaasan dhihin. Walyaqul, ha yidhaha, fataaya, shaabkaygii iyo fataatii, gabadhaydi shaabadaydi, iyo wa ghulaamii, wiilkayga ha yidhaaha. Macnaa aadaaban adaban weeye, Qur-aankaybuu ku imaaday, wax dhib male, xaaraan ma ahin, laakiin waa laga wanaagsan yahay min baabi ta'adub, sidaasuu nabigana faray sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala raximah llahu: xadaanaa Musadadun ibnu Musarhad qaala xadaanaa Yaxya Qadaan can Cubaydillaahi, sanadka waan soo ogaana, qaala xadaanii Naaficun can Cabdillaahi wa ibni Cumari ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabiga alle wuxuu yidhi: kullukum raacin wa mas'uulun can raciyatihi. Qof walba wax baa la raaciyey, wixii la raacina waa la su'aali doonaa. Qof kastaba waxbaa la raaciyey, mas-uulilaan ma tihid, xibnahaadaa lagu raacay, maxaa la yidhaha, ummad baa lagu raaciyey, raciyadaadi wixii lagu raacina waa lagu su'aali biri qiyaama. Faalamiiru aladii cala annaas, ninka amiirka oo dadka madaxa u ah, raacin calayhim, dadkaasoo maslaxadooda la raacay, wa mas'uulun canhum, waana la weydiin doonaa. Dadkan madaxda u noqday ma cadaalad buu u sameeyey? Xuquuqdoodii ma u gutay? Waxay u baahnaayeen ma u doonay? Biri qiyaama Ilahay hortiisa waa la su'aali. Ayb, mas-uulka mas-uuliintii dadkiis mas-uulka ka ahay oo dhan baa la su'aalay. Waalrajulu raacin calaa ahli beytihi, qofka gurigiisa, ahlu beytkiisa, carruurtiis dhalay, islaamihiisi, dadka kaloos mas-uulka ka yaho guriga u jooga, kulli waa la su'aali, waa mas-uul buu ka yahay. Wa huwa mas-uulun canhum, waana biri qiyaamana waa la su'aalay. Waalmar'atu raaciyatun calaa beyti bacliha, ninkeedii gurigiisa ay mas-uul ka tahay oo la raaciyey gurigaas ina iyo wa waladiha, carruurtiisa.
Gurigii iyo carruurta. Wa hiya mas'uulatun canhum, biri qiyaamana waa la weydiin gurigii maxaa ka jira, maxaa khaladaada, ilmihii maxaa tarbiya ah, maxaa hagaagsan, maxaa halaysan, waa la su'aali biri qiyaama. Kuway dhashi, kuway dhalin, wixii biida mas'uuliyaddeeda. Wa hiya mas'uulatun canhum, biri qiyaama waa la su'aali. Waalcabdu raacin, addoonka waa raaci, waxbaa la calaa maali sayidihi, sayidkiisa xoolihiisii baa la raaciyey. Wa huwa mas'uulun canhu, xoolihii sayidkiina waa la weydiin doonaa. Alaa fa kullukum raacin. Islaamka maxaa ka wanaag badan? Qof walba mas'uuliyadaa loo yeelay. Dhammaantiin raaci baa tihiin, waxbaa laydin raaci. Wa kullukum, dhammaantiinna, mas'uulun can raciyatihi, nin walba wixii la raaci waa la weydiin doonaa biri qiyaama. Uma qaala raximah llahu tacaala xadaanaa malikun.
Xadiidka 2553.
Aan ka soo tagna. Ha, qaala raximah llahu xadaanaa Abunucmaan. Abunucmaan de waa Maxamed ibn Fadl Caarim wey. Qaala xadaanaa Jariir bnu Xaazimin can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhu anahu qaala qaala nabiyu sal allahu alay wasalam man actaqa nasiiban lahu min alcabdi. Xadiidkan xadiidkan soo marayni way maro badan. Ninkii addoonka qeyb askulahay ka xureeya, fa kaana lahu min almaali maa yablugu qiimatahu, wixiis asaga addoonkii qeybta ka dhiman xoolo lagu gadana qaba, quwima calayhi qiimata cadlin, qiimo cadaalada lagu qiimaynaa, wa uctiqa min maalihi, xoolihiisa laga xurayn oo dadkii kale la siin, wailaa faqad cataqa minhu maa cataqa, wixii xuroobay baa xuroobay. Uma qaala raximah llahu tacaala xadaana Malik bni Ismaaciil, dabcan Abu Qasaan Nahdi wey. Qaala xadaanaa Sufyaanu can Zuhri. Sufyaan can Zuhri mar haddaas aragto ha shakin inuu Ibnu Cuyayna yahay. Sufyaan can Zuhri qaala xadaanii Cubaydullaahi bni Cabdillahi bni Cutbat ibni Mascuud qaala samictu Abaa Hurayrata radia allahu canhu wa Zayd bna Khaalidin, labadaas saxaabi baan maqlay, can inabiy sal ly slam ayagoo ka warinayeen, annahu qaala inuu yidhi: idaa zanat ilamatu, addoonta hadday zanaysato, fajliduuha, jeedla. Sayidkeedii baa jeedlaaye, maxkamad lama geynaaye haddii addoonta zanaysato. Uma idaa zanat, hadday haddana zanaysato, fajliduuha, haddana mar labaad jeedla. 50 jeedalun baa lagu dhufan. Waxaa tusinaya in 50 jeedal lagu dhufan qofta xorradda. Ilaahay wuxuu leeyahay: azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Waa qofka markuu xor yahay. Laakiin markii addoonya wuxuu leeyahay: fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaat. Naagaha xaraa'irta ah wixii lagu la jeedlayay niskeedaa la jeedli. Marka addoonka xaddiisa waa maxay? Markaas zanaysta 50 jeedal wey, 50 ulood baa lagu dhufan. Ayib, uma idaa zanat, mar saddexaad hadday zanaysata, fajliduuha, haddana jeedla, waa un 50-ka, fi athaalitati aw araabicati, ama maradii afraad. Wuxuu yidhi: fabiicuhaa, gada, walow bidafiirin, xerag baa isku gadiini, iska gaduu yidhi. Ee maxaa ninka laga gadayso oo dhib u geysan mayso, waa loo sheegi mabiicdana ceebteeda haddii la caddeeya moogtay. Waxaa la arkaa ninkan in agtiisa ku dhib qabtiyo, duruuf kala haysatiyo, ayba dhowrsanaata oo gabadha wanaagsanaataa la arkaay, waana loo sheega, waana la gadi, wixii markaas lagu gadanayana waa lagu gadi. Baabun idaa ataa axadukum khaadimahu bidacaamihi. Wallahu tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wasalam.